Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dul joognaa asalkii 23aad, waana casharkii 23aad. Sheikhu wuxuu yidhi: alaslu thaalithu walcishruun, asalka 23aad: laa yufasaru alqur'aan ila bima fasarahu asaxaabatu waltaabicuuna wala'ima, walaa yustadallu ila bixadiithin ila bima saxa can الnabiy sala allahu alayhi wasalam, walaa yunsabu qowlu ila ala'imati ila bima habatat nisbatuhu ilayhi. Macnaa saddexdaa shay uu ka hadlaya qosileen saxaabada iyo taabiciintii iyo aimadu mooyaane. Qur-aanka lagu fasiri maayo ilaa bimaa fasarahu saxaabatu, saxaabadu waxay ku fasireen mooyaane wax kale lagu fasiri maayo, iyo wataabicuun iyo wala'ima, a'imadana loola jeedo a'imadii salafka oo maaragtay saxaabadii markii lasoo maro, taabiciintii lasoo maro, inta ku xigta atbaacu taabiciin iyo qarniyadii lagu magacaabo qarniyadii salafka oo saddexdii qarni ah nabigu sal alla alay slam uu faaniyey ummadda ku jirtaa loola jeeda. Waa garna marka qur-aanka tafsiirkiisu halkaasu joogaa, sababtoo saxaabadu nabiga sal alla alay wasalam ayay la joogeen, qur-aanka ayay ka qaateen, sababta aayad waliba usoo degayay ogaayeen, wixii ka ishkaal kalay nabigay weydiiyeen sala allahu alayhi wasalam, isagaa ficil ahaan qur-aankii u sameeyey oo ay kaga daysadeen. Macnaha qur-aanka marka iyagaa yaqaana. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam qur-aanka markii loo soo dejiyey lafdigiisa siduu noo soo gaarsiiyey ayuu macnihiisana noo soo gaarsiiyey, sida aayadaha qur-aanka ay sheegayaan oo axaadiistuna ay sheegaydo: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, oo aayadda noo soo socota oo la yidhi qur-aanka waxaan usoo dejinay inaad dadka u cadaysaba loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: uma ina calayna bayaana, annagay waajib nagu tahay qur-aanka inaan bayaanino. Marka Ilaahay qur-aanka inuu erayadiisa iyo alfaadiisa Nabi Maxamed u sugaayo ayuu sheegay oo una iloobi doonin. Waa midda labaad, wuxuu yidhi: ina calayna bayaana, inaan cadaynana annagay dusheena ahaatay. Macnaha taasi waxa weeyaan marka qur-aanka lafdigiisa iyo fasiraadiisuba labaduba waa waxyi oo Ilaahay aa soo dejiyey, wax ka maqan fasiraadiisana ma jirto. Sida alfaadiisu noo soo gaartay oo nabigu usoo gudbiyey, macnihiisana uu usoo gudbiyey. Yaa ka qaatay marka? Saxaabada ka qaadatay. Qaar ka mida qur-aanka ficilkiisa ku fasiray, qaar ka midana qowlkiisa ku fasiray, qaarna ishkaal kamaynan gelin, saxaabadu waa farsoomeen, way ku dhaqmeen, nabiguna waa u qiray oo qiristiisa ku fasiray. Marka saxaabadaasi waxa aynan ku fasirin qur-aankii ku fasiri mayda. Kadibna saxaabadii waxaa cilmiga looga soo guuriyey oo wax ka bartay taabiciintii, kadibna atbaacdoodii wax ka bartay. Qarniyadaasi nabigu sal alla ly slam uu faaniyey oo uu khayrka ku sheegay oo uu yidhi: jucila caafiyatuha fii awaliha, ummaddan caafiyadeeda iyagaa la dhex yeelay. Tafsiir aynan qur-aanka ku tafsiirin inaan anagu dib ka keennahay waa qalad, sababtoo ah markii la isla soo gaaray oo la yidhi bidco waxaa ah wixii qur-aanka iyo sunnada aan ku sugnaan, dadkii qaarkood qur-aanka ku dhex baxsadeen oo bidcooyin soo dariyeen ay qur-aanka ku daliishadeen. Markaasi haddii saxaabadii loo laabtay iyo a'imadii muslimiinta, waa laga soo waayay tafsiirkaas. Iyaguna waxay leeyihiin waaba iska caddahay, carabigan ba naqaanaahe iyo wax lamida sidaas oo kale. Marka taas waxaa leeyahay carabigan naqaan iyo warkaas ku anfici maayo. Waxaa loo baahan yahay tafsiirkan aayaddaas ku fasirtay qofkaaga horreeyey oo saxaabadii iyo salafkii ah ayaa loo baahan yahay. Taas hadday keeni waayaan, macnaheedu waxa weeyaan meel cidlaa ayay ku lisayaan, warkaasna laga aqbali maayo. Sida maaragtay aayaddan ereygeedu noo soo gaaray oo aan laga aqbalin maanta ina erayo cusub keento qur-aan ka mid ah, sidaasoo kale tafsiir cusub lagaa yeeli maayo, ma lagaa yeelayo inaad tafsiir cusub keento. Iyagaas tafsiir dhaafay oo qarnigaas soo dhaafay, ummaddaas khayrkaa lagu tilmaam soo dhaafayna adigu ma keeni kartid. Carabigiina kagama dheeraydid, ogaalkii qur-aanka sababta ugu soo degay iyo wuxuu kusoo degay iyo qaabka loo fasiraayana ugama dheeraydid oo iyaga xaadiray. Intaas uga jeedaa sheekhu marka: laa yufasaru alqur'aanu ila bima fasarahu asaxaabatu, qur-aanka lagu fasiri maayo ilaa waxay saxaabada ku fasireen mooyaane, iyo wataabicuuna, iyaga taabiciintoodii oo ardadii ah. Nabiga mayna arkin, laakiin indhihii nabiga arkay ayay arkeen, ayaguna indhihii nabiga arkay iyo dhegihii dhegaystay ayay arkeen oo wax ka qaateen. Wal a'immatu, iyo a'imadii ka dambeeyey taabiciinta, atbaacu taabiciin iyo a'imadii ku xigtay oo qarnigaas kula jirta.
Saddexdaas qarni ku wada jirta. Masaladaasi waa midaas Qur-aanka tafsiirkiisa a'imadaas salafka looga dambeynaya. Walaa yustadallu bixadiisin, xadiidna lasoo deliishan maayo, ilaa bima saxa can nabiy sal alla alay salam, wixii nabiga ka ansaxay mooyaane. Dadka qaarkood axaadiis daciifay deliishanayaan, axaadiis mawduuc ahay deliishanayaan, wax jeebka laga sameeyay deliishanayaan. Marka maxaan leenahay? Maya, axaadiistu labay u qaybsantahay: axaadiis sugan oo nabiga sal ly slam laga wariyo oo asaaniid sugan oo shuruudii ahlulxadiis u dejiyeen kasoo baxday axaadiis leh, iyo kuwo aan lahayn oo sugnayn oo iska sii daysan oo dacfigu ka muuqdo oo culimadu ka digeen. Kuwaas marka lama deliishan karo. Jeebkaaga inay axaadiis ka keentid maya, ma dhici karto. Axaadiistu way qoran tahay, zaman horaa la qoray, shuruud ayaa loo dejiyey iyo qawaacid. Ruwaadda werinaydaahi shuruuday leeyihiin, shardigaa qofkii ka soo baxa ayaa maaragtay axaadiistiisii la qoray, waana qoran yihiin dhammaantood axaadiistaasi, waana laga hadlay, xukun ahaan waa la saaray. Adiga marka dib inta wax ka keensatid maanta nooma soo daliisha kartid. Waxaan leenahay axaadiista nabiga sal slam waa sugan tahay, waa taalla. Wixii daciif ah oo been ahna sidoo kale ayaguna waa qoran yihiin, been iyo run intaba waa qoran yihiin, waana kala saaran yihiin. Maxaa la deliishadaa marka? Waxaa la deliishadaa xadiidka midkiisa saxiixa ah oo Nebi Maxamed ka sugnaaday. Wixii kalena Nebi Maxamed in la deliishado iska dhaafo looma tiiri karo, waana shay weyn oo dembi aad iyo aad u weyn weeyaan. Culimmaduna qaarkood ay ku gaalaysiiyeen qofkii Nebi Maxamed u tiiriyo waxa uu og yahay inay been yihiin oo ay nabi ka sugnaayeen dariiq saxiixa uga sugnaan. Qaarkood waxay gaarsiiyeen inuu ku gaaloobayo, sida Abu Maxamed Aljuwayni oo kale. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa dembi weyn, dembi aad iyo aad u weyn weeyaan. Nabiguna waa suu yidhi qofkii igu been abuurta jannada naarta meeshuu ka degi lahaa, waa naartee meeshuu ka degi lahaa ha ka diyaarsado, macnaha waa gelayaa weeyaan, waa xaqiiq. Walaa yustadallu, marka lama deliishado, bixadiisin, xadiis lama deliishado, ilaa bima saxa can nabiy sal slam, wixii nabiga ka ansaxay mooyaane xadiis kale la deliishan maayo. Inuu saxiix yahay ayaa shardi u ah. Masaladaasna waa qodobka labaad. Walaa yunsabu qawlun ila ala'immati, culummada a'imada saxaabadii laga soo bilaabo looma tiiriyo oraah ilaa bimaa habatat nisbatuhu ilayhim, ilaa wax ka sugnaaday mooyaane wax kale looma tiiriyo. Oo haddaad ayaga aqwaashoodii sidoo kale soo deliishan lahayd ama soo istishaadsa lahayd, markhaati ka dhigan lahayd, ayadana waxay kaaga baahan tahay inaad iska sugto. Iska wari ma aha. Kitaab uu qoray hadduu leeyahay, kitaabkiisa waa inuu ku qoro. Hadduuna kitaab lahaynna sanad saxiixa waa in looga soo wariyo. Intaas aa loo baahan yahay. Culummo marka looma tiiri kara qowl ilaa mid ka sugnaaday mooyaane. Qarowga maanta ay ku nool yihiin dad badan oo ay diin ka dhigtaan waa waxaan sanad lahayn oo iska hadal ah. Imaamu Shaafici, waxaa ula jeedaa imaamu ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Aljaylaani, ayaa waxaa loo tiirinayaa kufriyaad aad iyo aad isaga cadcad. Haddii la fiiriyo sanadkiisa iyo warkaasi aftirsigiisana, dad mucaasiriin ah ayaa qoray oo kutubay alifeen mucaasiriin ayaa ku qoray. Isagiina qarniyadan, afwan, qarniyadan maanu soo gaar, mauna joogin, 7 qarni, 8 qarni, 10 qarni ka badan ka hor ayuu dhintay. Marka warkan yaa kuu soo wariyey adiga? Xagee ka keentay? Waxyaalo waaweyn oo kufriyaada u tiirinayaan oo uu beri ka yahay, markaasay diin ka dhiganayaan. Marka salaahyadaas maarata loo tiirinaya culimmada waxaa shardi u ah inuu ka sugan yahay qof waliba culimmada ka mid ah, imaa kitaabuu qoray oo kitaabkiisaas ayuu ku qoran yahay wixii maarata laga wariyey, waa uu kitaab ka sugan oo sanad lagu wariyey. Wa imaa wuxuu leeyahay arday wax ka soo warisay oo kutubtooda kusoo qoreen oo sanad saxiixa kusoo wariyey. Labadaas waa mid tahay, laakiin iska dheh waxa la yidhaha ma jiraan. Diintani waa sajalan tahay, waa qoran tahay. Diimaha kale, dadka kale sida Yuhuud iyo Nasaara wax lamid ah ayaa maaragtay diintoodu sanad lahayn oo kutub saxa lahayn ee wax meel dhexa ka bilowday ah. Laakiin ummadda muslimiinta ah diinkooda waa u sugan yahay. Qur'aanku si wuxuu ugu sugan yahay aan laga shaki karin, axaadiistu sidoo kale, aqwaasha culimmadu sidoo kale, mid walba waa sugan yahay. Marka hebelaa yiri lagaa yeeli maayee, duruqda wax lagu sugo waa inaad ku sugtaa qofkan inuu warkaas yiri iyo inuu ulajeedku saas ahaaye adigu aadan soo kala goynin. Intaas waa in lagaa helo. Saddexdaas qodob ka hadlaya baabkaani. Marka Qur'aanka inaan lagu fasiri karin ilaa wixii saxaabada ku fasirtay iyo taabiciintoodii iyo taabicu taabicigii waxay ku fasireen mooyaane.
Iyo nabiga sal alla alay slam inaan loo tiiri karin lana daliisho karin waxaan ka sugnaanin, iyo aqwaasha culummadu inay u baahan tahay in la sugo, oo ayagu inay yidhaahdeen in la iska sugo ay u baahan tahay. Intaasu ka hadlaya. Dhibaataduna halkaanay ka timi ee dad badan oo lunsan halkan ayay ku lumeen, ima qur'aanka inay si qaldan u fasiraan, wa ima inay axaadiista si qaldan u fasiraan, ama se ay keenaan axaadiis aan sugnaanin, wa ima inay aqwaal beena ay a'imada u tiiriyaan. Intaasay la wareegaan, wax kale ma ay maaragtay meel kuma hay, sababtoo ah shay baatili daliil ma heli kara sidiisa, shay bidcaahu dib laga keenay daliil ma heli karo, wax loo been abuurto loo soo xagxagta mooyaane. Laa yufasaru alqur'aanu, qur'aanka lagu fasiri maayo, ilaa bima fasarahu asaxaabatu wataabicuuna wala'ima, waxay ku fasireen saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imada mooyaane. Walaa yustadallu, lana daliisha maayo, bixadiisin, xadiis la daliisha maayo, ilaa bima saxa can inabiy sala alla alay slam, wax nabiga ka ansaxay mooyaane. Walaa yunsabu qowlun, oraah loo tiirin maayo, ila alambiya, ila alaa'imati, culimada loo tiirin maayo, ilaa bima habatat, miday sugnaatay, nisbatu ilayhim, in lagu abtiriyey mooyaane. Marka waxay u baahan yihiin iska sugid. Alqur'aanu, qur'aankii, kalaam Allahi caza wajal, waa Ilaahay oraahdiisa, kalaamkii Ilaahay weeyaan. Kayru makhluuqin, mid la abuuray ma ahan, oo waa tilmaan Ilaahay leeyahay. Ilaahayna tilmaamihiisu makhluuq ma noqdaan, waa cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahayna makhluuq ma noqdo. Anzalahu, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi, Nabi Maxamed kusoo dejiyey sala Allahu alayhi wasalam. Faballagahu linnaasi, dadku soo gaarsiiyey, lafdan wa macnan, eray ahaan iyo macno ahaanba waa usoo gaarsiiyey. Wabayana lahum, wuxuuna u cadeeyey, macaaniyahu, qur'aanka macnihiisa u cadeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka, xaggaaga waxaan usoo dejinay, addikra, qur'aankii, litubayina linnaasi, si aad dadka ugu cadaydo, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, walacallahum, waxayna mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fakaraan markaasi oo ay qaataan ayay mudan yihiin, sababtoo ah waa xaq caddaaday oo mudan in maarata la aqbalo oo aan la jahdin oo la diidin, waa cad yahay. Marka sidaasuu Ilaahay uu Nabi Maxamed qur'aanka ugu soo dejiyey inuu dadka u caddeeyo, isagu u tawaliyey oo mas-uul uga dhigay inuu qur'aanka u fasiro dadka, saxaabadana kasoo guuriyey. Waballaga asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu way kasoo gaarsiiyeen, macaaniyahu, macnihiisii, ilaa man bacdahum, ummaddii ka dambeeyday ayay soo gaarsiiyeen. Falaysa minhu, kama mid aha qur'aanka, bixamdi illaahi, Ilaahay mahadiisa, shay-un, wax oo yakfaa macnaahu, macnaha uu ka qarsoon yahay, can kulli axadin, qof waliba. Qof waliba erey macnihiisu ka qarsoon yahay ma jirto, laakiin dadka qaar ayuu ka qarsoomi karaa, dadka qaar uu ka qarsoomi karaa, laakiin dadkoo dhan, ummadoo dhan ma ka wada qarsoomi karo, suuragal maahan taas. Faida ittafaqa asaxaabatu, saxaabadii hadday isku waafaqeen, calaa tafsiiri aayatin, aayad macnaheeda hadday qaab iskugu waafaqeen, lam yajuz khilaafuhum fiiha, in lagu khilaafaa ma banaana, oo qowl kale la keeno saxaabadii iswaafaqday in la khilaafahay ma banaana. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin soo gelaya qofkaas. Waida ikhtalafuu, hadday saxaabadii isku khilaafeen, calaa qowleyni, laba qowl, fiiha, aayadda dhexdeedana, lam yajuz, sidoo kale ma banaana, ixdaathu qowlin thalith, qoraah saddexaad in la keeno, qowl saddexaad ama madhab saddexaad in la keenahay ma banaana. Marka laba mid ka bixi maayaan saxaabadu inay aayadda tafsiirkeeda isku waafaqsan yihiin, taasi waxa weeyaan ma banaana in lagu khilaafo, oo ijmaacaas la khilaafo, oo isagaaba xujo ah ijmaacu. Iyo inay isku khilaafsan yihiin, hadday isku khilaafsan yihiinna qoraahyadoodii wax ka badan oo ka baxsan lama keeni karo, qoraahdoodii ayaa lagu ekaysanaya, oo maaragtay ayagii ayaa la kala raajaxayaa oo la fiirinaya midka daliilka u dhow ee mid kale cusub lama keenayo. Sidoo kale sheikhu marka masaladaas intaas uga baxa waa tafsiirka. Wasunnatu, sunnadiina, qariinatu lqur'aani, qur'aanka iyo saaxiib la tahay, waa qariin qur'aankay la xiriirtaa oo saaxiib la tahay. Tufasiruhu, qur'aankay ay tafsiiridaa oo cadaydaa, watubayinuhu, qur'aankii bayaanisaa, cadaydaa, watadullu calayhi, qur'aankay ku tusidaa, watucabiru canhu, qur'aanka xaggiisay ka cabirtaa, oo qur'aanku wax uu sheegaya ayaa iyadu cabirtaa. Walaa yasixu, mana banaana, alistidlaalu bishayin min asunna, sunnada wax ka mid a in lasoo daliishado, almansuubati ila annabiy, oo nabiga loo tiiriyey, min qowlin, oraah xaalay tahay, aw ficlin, ama ficil uu sameeyey, aw taqriirin, ama wuxuu qiray, ilaa bimaa saxa canhu, wax ka ansaxay mooyaane. Wax ka ansaxay nabiga sala allahu alay wasalam oo ka sugnaaday keliya ayaa la daliishan karaa.
Muxuu ku sugnaaday? Binaqli alcadli, qof caadil ah naqligiis ayuu kaga sugnaaday. Addaabidi weliba sugay waxa uu ku hadlaayo oo uu ka sugan yahay, xifdigiisu sugan yahay. Can mithlihi, midna mid uu ka wariyey, ilaa muntahaahu, ilaa meesha uu ku dhammaanayo la gaaro oo nabiga ah sala allahu alayh wasalam. Min gayri qatcin, iyadoo uuna kala go' ku jirin, fi sanadi, xadiidka sanadkiisa, wa min gayri shuduudin, iyadoo lala fallaagoobin, qof uuna shaad la noqonin oo la gaar noqonin oo dadka ku khilaafin, fallaago uuna la noqon, walaa cilatin, iyo iyadoon maaragtay cillo ayna ku jirin xadiidkii, cillo qarsoon ayna ku jirin oo intaa lasoo sheegay midaan ahayn. Marka wuxuu noo tiriyey shuruuda xadiidka saxiixa u degan. Maxay yihiin shuruudaasi? Waxa weeyaan xadiidka sanad inuu leeyahay horta, sanad lagu wariyey oo qofkaan xadiidka sheegay ama kitaab ku qoray isaga ilaa nabigii inta u dhaxayda dadkii soo wariyey waa in lagu abtiriyaa, abtiris waa inuu leeyahay oo qofba qof uu ka wariyaa, shiikhba shiikiisa uu ka wariyaa ilaa nabiga laga gaaro. Dadkaas xadiidkii warinaya shuruud ay leeyihiin. Shuruuddaasi maxaa ka mid ah? Alcadlu, waa inuu caadil yahay. Caadil inuu yahay waxaa loola jeedaa inuu qof qaangaara yahay, qof caqlila uu yahay, qof muslima uu yahay, qof saalimka oo ka badbaaday asbaabta fisqiga, sida inuu daa'imo macsiyo oo ku madax adaygo macsiyo yar amase macsiyo weyn uu ku dhex jiro, qofkaas inuu intaa ka badbaadsan yahay. Waxaa sii wehlida saaliman min khawaarim almuru'a, waxyaalaha dhaawacayo qofka xishoodkiisa iyo yaxyaxiisana waa inuu beri ka yahay, oo lagu kaaftoomi maayo keliya muxaramaadkii inuu beri ka yahay, ee waxaa leeyahay aydan waxyaalaha caadada iyo curfiga dadkaasi ay liidaan oo ay ka xishoodaan, qof ka xishooda waa inuu yahay, walow xaaraan yayna noqonin, yaynan xaaraan noqon. Hadduu marka uu ku dhacdhaco waxyaalaha laga xishoodo oo isagoo kale qofka uu ka xishoodo, warkiisa la aqbali maayo. Waa shuruud adag oo qofka loo dejiyey. Shuruuddaasuu leeyahay inuu caadil yahay, oo cadaaladdaas loola jeedo inuu qof muslima oo qaangaar ah oo maaragtay qof muslima oo qaangaar ah kana badbaadsan uu yahay, caqligiina u joogo, kana badbaadsan fisqiga asbaabtiisa iyo waxyaalaha dhaawacayo xishoodkiisa, intaas waa inuu ka badbaadsan yahay. Kadibna addaabit waa inuu qof xifdi la yahay oo waxaan xifdiyey, oo qof waliba muslima ama qof waliba saalix ah xadiidka lagama dhegeystee, qof lagu yaqaano inuu xifdiyey oo sugay aa laga dhegeystaa. Intaasoo shuruudii waxay u taallaa qofka soo warinaya. Haddana waa inuu ka wariyo can mislihi, isaga qof lamid ah, oo shuruuddaasi ilaa nabiga laga gaaro sal allahu alay slam way jiraysaa ilaa muntahaahu. Kadib waxaa wehelida min gayri qadcin fi sanad, sanadka waa inuusan kala go'nayn, oo ninkani waa nin saalix oo wanaagsan oo shuruuddii laga helay, midku ka wariyeyna waa mid kaloo wanaagsan, laakiin kamuuna maqal, taas la yeeli maayo. Waa inuu qof walbaa uu ka maqlaa, qof waliba waa inuu ka maqlaa qofka kale oo uu xadiiskii ka wariyey. Kadib waa inayna ku jirin shuduud, shaadnimo. Waxaa laga yaabaa qofka shuruudan oo dhan in laga helo aan soo tirinay, hase yeeshee uu ku khilaafo culamo ka waaweyn, dad ka xifdi badan uu ku khilaafo oo keligiis lagala noqdo ummaddii waxayna weli keligii soo wariyo, markaasoo kale lagaa yeeli maayo, ma lagaa yeelayo xadiidka. Walaa cilatin, haddana cillo kaloo qarsoonan intaas ahayn waa in xadiidka laga waayo. Intaasoo shardi markii laga helo ayaa waxaa la odhanayaa xadiidkaasi waa sugan yahay, xadiidkaasaa la deliishanayaa. Hal shardi oo ka mid a intaas xadiidkii laga waayana waa wax kama jiraan, waa wax kama jiraan. Cilo marka shuruuddaasuu leeyahay. Sheikhu wuxuu yidhi aw bimaa nazala can rutbati saxiix, ama wixii ka dega shuruuddaas waxa leh oo saxiixa ah oo ila alxusni, xasannimo usoo dego, ama ila alxasani. Xasanku muxuu yahay? Bian yakifa dabdu bacdi ruwaatihi, waa inuu wax yar khafiif noqdo dabdiga meesha ugu sarreeya aan u shardinaynay, ama xifdiga qofka aan u shardinaynay meesha ugu sarreyda waa inuu xoogaa khafiif noqdo. Khifatan, khafiifnimo, laa tusqiduhu, aan ka dejinaynin, can darajati alixtijaaj, darajada in la xujaysto. Macnaha waxaa laga yaaba hadda markaan saxiixa aan shuruud usoo dhigaynay daabidka iyo xifdigiisa waa inuu heerka ugu sarreeya jooga, aa loo shardinayo inuu joogo heerka ugu sarreeya. Laakiin waxaa la daliishadaa sidoo kale hadduu xoogaa ka degan yahay intaas oo heerka ugu sarreeyana uuna joogin, haddana darajadii xujaysiga uuna ka hooseynin, kaasna xasanaa la yidhaha. Isaga xadiidkii la daliishadaa Marka waxa weeyaan khulaasada dhan waxa weeyaan xadiidka la daliishado ama nabiga loo tiiri karaa waa alxadiidu saxiix, alxadiidu alxasan, oo labadoodu iska daba shuruudaasna weeyaan. Cadaaladii waa iskala mid xasanka iyo saxiixu, laakiin xagga xifdiga uuna 100% ahayn. Shaygan wuu sugay, waa la ogyahay inuu sugay, laakiin qofka ugu sarreeya xifdiga ma ahan, na waa laga aqbalaya. Shuruuddii kaloo dhanna waa u degan tahay. Marka khulaasada hadalka waxa weeyaan xadiid sugan ayaa nabiga loo tiiri karaa, xadiid sugan ayaana la deliishan karaa. Waa intaas. Sheekhu wuxuu yidhi wa ama alaxaadiisu daciifa, axaadiista daciifka ah, walmunkara iyo kuwa munkarka ah, fadlan iskaba dhaaf can ilmawduucati kuwa la dejiyey, walxikaayaati iyo waxyaalaha lasoo xigto oo gayri almusnadati sanadka aan lahayn, waxaasoo dhan falaa yustadalu biha, lama deliishado, walaa yuxtaju biha, lama xujaysto, laa turwa xataa lama ilaa calaa sabiili bayaani dacfiha, ilaa qaar loo cadaynaya mooyaane iyada fiha iyo marka culimada kutub daciifka ah mawduuca looga hadlayo wax laga digtoonaado ay u qoreen ee uma qorin in la deliishado. Marka abuurtay halkaas weji asaga daciif wuxuu yidhi ama alaxaadiis almunkara, axaadiis munkara fadlan can ilmawduuc walxikaya binaa غayr ilmusnadati aan musnadka ahayn oon sanadka lahayn. Codka la maqlayo soo maaha?
Iminka caadi baa tahay sheekh, cafwan.
Awal waa iga gogoy miya?
Daqiiqadii u dambeysay buu wax yar gogo'ayay.
Axaadiistaas wey falaa yustadalu biha, lama deliishanayo, walaa yuxtaju biha, la xujaysan maayo, turwaa mana la warinaayo ilaa calaa sabiili bayaani diftinimada aratiha in loo wari maayo. Marka axaadiistu waa sii kala hor yihiin, sanadkoodu waa daciif, kuwana waa been abuur iska muuqata, been abuur muuqdo nin hebel beenlow lagu yaqaanaa soo dejiyey, kuwana sanad maba lahanba, hataa qofkii soo been abuurta lama yaqaan. Waxaasoo dhan dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inaanay nabiga uga sugnaanin sanad saxiixa. Marka waxba laga dhegeysan maayo dhammaantood. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi man xadatha canii, qofkii iga wariya bixadiisin yuraa la arkaayo, xadiis loo malaynaayo annahu kadib inuu been yahay, fa huwa axadu alkaadibiin, beenlowyaashu ka mid yahay. Qofkii iga wariyo xadiis loo malaynaayo inuu been yahay, beenlowyadu ka mid yahay. Beenlowna waa la yaqaanaa hawshiisa. Marka xadiiskii loo maleeyey haddaad beenlow ku noqotay, ka waran xadiiskii la hubay inuusan sugnaanba, xadiiskii la og yahay inuusaba sugnaynba, bal ka waran, kaasi waa beenlow, waa kasii fogtahay weeyaan, beenlow weynaa tahay bidaar leh. Man xadatha canii bixadiisin, qofkii xadiis iga wariye, yuraa loo malaynayo annahu kadib inuu been yahay, fahuwa axadu alkaadibiin, beenlowyadu ka mid yahay. Axadu alkaadibaynna waa loo akriya, labada beenlow mid kamida weeya, oo loola jeedo midkii beenta dejiyey iyo midkii hadda beenta faafinayo warinaya. Sheikhu wuxuu yidhi wa qowluhu oraahdiisa ah yuraa, xadiiska saas ku jirta, ay waxaa loola jeedaa yudannu, loo malaynaayo. Wa haadaa xadiiskan yastawjibu wuxuu waajibsanaya cala alcabdi addoonka ku waajibinayaa anlaa yuxaditha inuunan ka warin bixadiisin can innabiy, nabi sala allahu alay wasalam inuunan xadiis ka warin, ilaa maa shay mooyaane yaclamu hubuutahu wa sixatah, uu og yahay sugnaashadiisa iyo saxiixtinimadiisa. Wa ilaa haddii kale kaana wuxuu noqonaya axad alkaadibiin, beenlowyaasha ka mid noqonaya. Marka beenlowow maxaa diinka u qabatay? Ya waxba umaada qabanin diintaas, wax u dhigtay mooyaane Nabi Maxamed uma gargaarin, diinna waxba umaada qaban, cadowgaad ku tahay. Marka axaadiis beena nabiga lagama weri karo, diinna laguma gargaari karo. In badanoo dadka ka mid a oo bidcooyinka soo dariyana waxaas ku nool yihiin, axaadiista beenta iska daba wareejiya. Qaarkood waxay moodaan inay nabiga u gargaarayaan, markaasay axaadiis been ah oo ay ku ammaanayaan keenayaan. Nabiga nuur aa laga abuuray iyo Intaan la abuurin makhluuqaadka oo dhan aa lasoo taagay, maarata keligiis nuur looga abuuray. Waxaas baatil weeyaan. Nabi Maxamed sal alla alay slam hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, abti iyo adeeruu leeyahay, awowuu leeyahay, lagamana abuurin nuur. Sida khalqiga kale loo abuuray oo bashar loo abuuray ayaa loo abuuray. Waxaasay keenayaan oo leeyihin xadiis waa xadiis Jaabiray ka wariyaan, sanadna ma leh, wax sugnaaday maaha. Mar walibana waa la taagan yihiin, sanad waliba markii mawlidka la gaaro xadiiskii la soo taagan yihiin, oo waxaana xadiis ma aha, oo waxaana ammaan nabi ma aha, oo wax daciif oo nabiga ku been abuuranaysa ammaan u noqon maaya. Marka cadow waa diinta ku tahay mooyaane, gargaare diinta uma tihin. Cadow waa diinta ku tahay haddaad Nabi Maxamed ku been abuuranayso. Haddaad rabto waxaad ku been abuuranaysaa wax macnihiisu sax yahay ha noqo, laakiin been abuurkaas ayaad beenlow ku tahay, been abuurkaas beenlow ku tahay. Xadiiskan ayaa nabiga laga wariyey. Waxaa kaloo laga wariyey xadiiskii mutawaatirka ah oo ummadda dhan ay warisay oo ahaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii igu been abuurta oo ku dhiirada oo ulakas igu been abuurtaahi naarta booskiisa ha ka diyaarsado, booskuu ku leeyahay. Sheikhu wuxuu yidhi walaqwaalu almansuubatu, aqwaasha loo tiiriyey, oraahyada loo tiiriyey ila ala'immati, a'imada loo tiiriyey, min asaxaabati, saxaabada ka mid a, wataabiciina iyo taabiciinta, wa atbaacihim iyo taabiciinta kuwii raacay, waman bacdahum iyo kuwii ka dambeeyey, a'imadii ka dambeeyey, intaasoo dhan oo ah ka Axmeda, Imaamu Axmed, wa Isxaaq iyo walmarwazi, raggaasoo dhan, idaa lam tasix, haddaynan ka sugnaanin, canhum xaggooda, bisanadi saxiix, sanad sugan haddayna uga sugnaanin, ilayhim xaggooda, aw bimaa naqalahu canhum, amase waxa ay kasoo naqliyeen asxaabuhum, asxaabtoodii, aladiina caasaruuhum, kuwaasoo ku casri ahaa, falaa yaxilu, ma banaana, nisbatuhaa in loo tiiriyo ilayhim xaggooda, in loo tiiriyaa ma banaano. Haddaan sanad saxiixa looga soo warin amaanay iyagu kutubtooda ku qorin ama dadkii waqtigaa la noolaa aynay ka soo warin, ma banaana in loo tiiriyo. Waman nasaba ilayhim, qofkii u tiiriya, maa lam yahbut, waxaan ka sugnaana, faqad kadaba, waa been abuurtay, waftara, iftiraa been abuur la yimid. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka, waxaanay kuugu sugnaanin, bihi shaygaas, cilmun, ogaal. Waxaadan ogaal u lahayn ha raacraacin oo ha sheegin, ha sheegin. Marka haddaadan ogeyn inuu ka sugnaaday, waa sugnaaday iyo waa u tiirinayaa iyo waa xujaysanaya meesha kuma jirto. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin oo haddaba gelin, ha ka hadlin wax aan cilmi kugu sugnaanin. Maa laysa laka, waxaan adiga kugu sugnaanin, bihi shaygaas, cilmun, ogaal. Waxaad ogaal u lahayn ha raacraacin. Ina samca, maxaa yeelay maqalka, walbasara iyo arkidda aragga, walfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaasoo dhan, kaana waxay ahay canhu mas-uula, mid la isweydiinaya, kaana mas-uulan canhu oo kale. Waa la isweydiinaya maqalka, waxaad dhegaysatay maxaad u dhegaysatay, iyo waxa maaragtay aada aragtay, iyo waxaad maqashay waa lagu weydiinaya. Maxaad ku qabatayna waa lagu weydiinayaa. Xibnahan maxaad ku qabatay, waa lagu siiyey, maxaad uga faa'iidaysatay, waa mid kuu taalo lagu su'aalaya. Sidoo kale wixii aad ku qabatayna maxaad ugu qabatay lagu weydiinaya. Shayga aad ku qabatay, carabka waxaad uga dhawaaqday, qalbiga waxaad uga fakartay, iyo waxaad dhegta ku dhegaysatay, ayagana waa lagula xisaabtamayaa. Sidoo kale nicmadan lagu galay waxaad ku qabatayna waa lagu weydiinaya. Labadaba waa sida, labadaba mufasiriintu waa yidhahdeen. Maa farqiga udhexeeya wuxuu yahay araggan iyo maqalkan iyo waxaan lagu siiyey ka faa'iid, maxaad uga faa'iidi weyday? Ujeeda lagu siiyey inay Ilaahay ku caabudeen, maxaad u yeeli weyday? Waa mid. Midna waxa weeyaan wixii aad ku qabatay wanaag iyo xumaanba waa lagu weydiinayaa. Maxaad ugu qabatay waxaana lagu weydiinaya. Xumaantaa ku dhegaysatay, xumaantaa ku fiiriday, xumaantaa ku fekertay, waxaasoo dhan. Fekerka la isku haystaahi waa feker weliba qalbiga kusoo dhaca maaha, ee waa fekerkii la go'aamiyey oo la caqiideeyey, caqiidooyinka qaldana soo gelaya. Laakiin wixii qofka qalbigiisa ka soo dhaco weliba loo qabsan maayo. Sida Suuratu Baqara aayadda ugu dambeyda ay sheegtay. Asalkaani marka wuxuu ka hadlayey Qur'aanka inaan lagu fasiri karin ilaa wixii salafkii fasiray mooyaane, axaadiistana inaan la daliishan karin ilaa axaadiistii sugan mooyaane, aqwaasha culimmadana inaan lasoo daliishan karin ilaa in la sugan mooyaane. Wax sugan aan la daliishan karaa, diinta wax sugan aa usoo xujaysan kartaa. Intaas ayuu ka hadlay baabkaani. Waxaana rajeynaya inuu cad yahay. Halkaasa loogu joogo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah.